Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanka Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo welibana maareeyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka. Waxaana ay wafdigani kormeer ku sameeyeen goobihii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii dabaylaha watay ee shalay galabtii ka da'ay deegaankaasi. Ugu horreyna waxaa faahfaahin dheeraada ka siiyey wafdigani ka yimi caasimadda Hargeysa guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Jebiye.
Nimco waliba nusqaan leh, roob baynu u baahnayn, iminkana daruurtu waynu dul taagan tahay. Degmada gobolka Maroodijeex waa degmadii labaad ee duufaankaasi ku dhaco. Salaxley baa naga horreysay, annagiyo Salaxleyba kulli ducaan u baahannahay. Duufaanta Ilaahay iskama rido, waa masiibo, waa masiibo qoomamkii hore lagu haligay. Waxa weeye waxaa ka dhacday masiibo fudud baa nagu dhacday oo nimcada ka mid ah oo Ilaahay waxba naguma yeelin. 7 qof baa ayaa ku dhaawacmay. Qofkii ugu horreeyey gaariga ambalaaska habaa qaaday. Dhallinyarada halkan taagan oo reer Laasgeela oo xoog u shaqaynaysay.
Maareeyaha kaydka raashinka qaranka iyo welibana badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Baanu iminka sidnaa oo qoys walba la siin doono 30 kiilo oo bariisa, 40 kiilo laba gabadood oo ah daqiiqa, sonkor 25 kiilo ah, baasto 10 kiilo ah, hal kartoona biinis, hal kartoono 24 daasadood ay ku jiraan, saliid oo iyaduna ah 6 litir oo laba caagadood qoys kasta ah, iyo hal kartoonoo timira qoys kasta. Waxaa kaloon iyagana qoys kasta insha Allah aan siin doonaa oo hadda aan u sidnaa qoys kasta hal buste iyo hal baco weyn oo 24 mitira iyo 5 budladood oo waaweyn oo dhar ahoo 10kii qoysba aanu loo qaybin doono in la gaarsiiyo. Marka intaasaa runtii hordhac ahaan aanu ku talagalay. Waxa dambena runtii insha Allahu kariim waa la socon doonaa.
Barwaaqadoodana Ilaahay inoo siyaadiyo. Kolley waa iska imtixaanada dunida ka dhacaya bay ka mid tahay. Roobab dabaylale baa da'ayay wiigagan oo daraatana degmada Salaxley khasaaro badan u geystay. Halkana guryo badan oo kuwii dadweynaha iyo kuwii danta guud ee ummadda wada lahayd, dugsiyadii waxbarashada hadday tahay, cusbitaalkii cusbaa la dhisayey, dhibaato badan u geystay. Gurmad baanu idinku nimi. Hay-adda kahortaga iyo kaydka raashinka, kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna raashin gurmada hordhaca ayaa lala soo gaadhay dadka oo loo keenay iyo laynagu imtixaamayo. Ganacsatada reer Somaliland iyo dadka wax haysta muxsiniinta ah iyo qurba joogta iyo qof kastoo ka qayb qaadan kara dhibaatadaa dhacday, waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadano. Dadka reer Somalilandna aad iyo aad bay ugu wacan yihiin inay iscaawiyaan iyo weliba inaynu caawino dadka kale ee jaarkeenna ah.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaana uu ballan qaaday ina uu isagu ku deeqi doono ilaa 500 oo jiingadood in gaadhaysa, kuna caawin doono deegaankaasi.
Wakhtiga ay dhacday waxaa maanta sharaf innaga inoo ah inay markiiba laga soo jawaabay. Waxaan jeclaa inaan ku ammaano hay-adda iyo maamulka u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaan is leeyahay arrinkan oo kale intaynu joogno buli-aadan baynu nahay, masiibo mid abaareed baa iman karta, mid duufaan baa iman karta, mid roob baa iman karta. Waxaase xigmaddu ku jirta waxa weeyaan sidaynu ugu diyaargarownay iyo sida looga jawaabaya. Runta waxaan is leeyahay waa qodob la qiimayn karo. Waxaynu xusuusannahay duufaantii Sagar siday xukuumaddu uga jawaabtay. Waxaan is leeyahay buli-aadanku waxay qiimo ku yeeshaan markay iyagu isku tashadaan. Dadka u dhashay degmadan iyo guud ahaanba gobolkan Maroodijeex, buli-aadanku inuu maskaxda xor ka noqdo ayaa wax ka fiican in wax la siiyo. Inaynu inagu wax wada qabsan karno, wax istari karno, ha ka bilaabanto degmada Laasgeel. Kolley anugu yadan mas-uuliyaddeeda ahayn, waxaan halkan ka ballan qaadaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan 500 jiingadood aan anigu jeebadeeda ka bixin doono insha Allah, dadka degmada si ay wax ugu dhistaan wixii ka gaadhay aan halkan uga ballan qaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Laasgeel.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Ku riyooday Shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.